Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Saylac, wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Waa laba qodob. Midi waa Saylac, xaaladda ay wajahayso, wareejinta Itoobiya lagu wareejinayo. Beesha Ciise ma ku raacsan tahay in Saylac lagu wareejiyo dalka Itoobiya? Somaliland hadda shir baa ka soconaya, albaabadu xidhan yihin. Cabdiraxmaan Ciro shirkii golaha wasiirada oo dhici jiray maalinta Arbacadaha sida caadigaha waa laga soo hormariyey oo maanta oo Talaada ayaa laga dhigay, Talaada ayaa laga dhigay oo loo soo hormariyey. Waxaa lagaga hadlayaa Saylac oo la kala goosanayo. Oromiya waxaa kala goosanaysa reer Sheekh Isxaaq, dhaqaalaa lagu kala qaadanaya. Ciise sidaan ogsoonahay dagaal bay ku jiraan. Dagaal waxaa jira reer Sheekh Isxaaq iyo u dhexeeya Ciise, dagaal waxaa jira Ciise iyo Samaroon u dhexeeya. Saylac maxay ka bedeli kartaa Ciise? Maxay ka bedeli doonaan? Waan faaqidaynaa. Yaa ka dambeeya qorshahan guracan ee lagu qabsanayo dhulka Soomaaliyeed? Itoobiya hadday Saylac qabsato, Soomaaliya inteeda kale ma ka badbaadaysaa? Waa maya. Itoobiya qorshaheedu waa inay Soomaaliya qabsato. Hal mar lugta ii geli, anaa ballaadhsan doone. Hal mar lugta ii geli, anaa inta kale israacsan doone. War Soomaaliya dowlad awood leh. Adduunku markuu dekado isku wareejinayo, adduunku markuu dhul dowlad la geynayo, hal sharcibu adduunku laga yaqaanaa oo xeerka Qaramada Midoobaya. Halkaa xeeri dowladdaasi waa inay dekad ganacsi oo laga kireeyo oo canshuur bixiso. Mid waa middaas, midna waa dhul jasiiradaha oo heshiis ah, 50 sano, 20 sano, dhadhaaq kale ma jiro. Waa saldhig military. Ciidankaasi maalinkii baarlamaan iyo sharciyad madaxweyne ay soo baxdo way ka guuri karaan. Laakiin Itoobiya waa dal dagaalna soo dhex maray, waa dal aan cadow isku nahay, waa dal dhibaato badana dhex taallo, waa dal dad dal iyo dalba naga haysta. Itoobiya horey waxay u tiri Soomaali waa dad xoolo dhaqata ah, qofka Soomaaligu waa xoolo dhaqato. Oromo waxay dhahdaa Berbera min Kismaayo ka gees ka gees, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr annagaa iskalay, 24-ka saac social media jooga. Itoobiyadii berriga aan ka kari lahayn oo badda timid, intee in leeg bay ku qaadan Muqdisho inay qabsato, oy badahoo dhan inaga kontaroosho, oy hawada dhahdo Soomaaliya anaa maamulaya? Ogowda hadda Xasanow, habar fadhida, habar fadhida baa la yidhi lagdinla fudud. Hawshani waxay u baahan tahay tala ballaadhan iyo Soomaali oo dhan oo laga qaybgeliyo. Waan galaynaa iyo Ciisiya Samaroon oo dhibaato weyn ka dhex dhacday. Allaha u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacana Allaha u booga dhayo, dembiilayaashana Ilaahay ha ka qabto ummadda isku baabiinaya. Ciisiya Samaroon waa isku madheen xaqiiqdii. Dagaalkii daraa dhacay, xogta la iga siiyey, 44 qof ayaa hal goob ku dhimatay oo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo Ciisiya Samaroona oo maaragtay aan waxba galabsan, geela wada dhaqan jiray, beerta wada falan jiray, ganacsiga iyo isdhexmarkoodu nabad aha, wiil iyo seedigii ah ayaa isku madhay. Soomaalidu saddex bay ku dagaalantaa oo ama qofka bini'aadmigu waxaa la dhahaa inta badan saddexdaa mid ka mid ah waa uu ku dhintaa baa la dhahaa. Mid waa caqiidada, inuu qofkan caqiido u dhimanayo, mid waa qadiyadda iyo wadaniyadda, midna waa qabiilka. Saddexdaa hor dadku way ku dhintaan. Meeshan qabiil baa dadka la iskugu dhiibay. Ragga mas-uuliyadda qaadanaya qiyaame Ilaahay kula xisaabtamayn waa loogi fartan waan ku fiiqaynaa. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Ee khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Ciisiya Samaroon. Waan u soo laaban Saylac iyo qorshahan guracan ee saddexda nin ay ku heshiiyeen. Horta Soomaali saddex nin baa yaa iibsanaysa. Mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, mid waa Cabdiraxmaan Ciro, midna waa Ismaaciil Cumar Geelle, duqan 80 jirka ah ee meesha fadhiya ee dal iyo dad toona aan ka naxaynin. Xasan yaa u yeedhiya? Asagaa u yeedhiyo, wax u sheegay, asagaa ku yidhi war meesha qabso, wax kastood ku qabsan kartana ku qabso, oo ka dhigan Itoobiya Saylac Xasan Sheekh baa siinaya. Horay wuu ugula dagaalamay, dacwo adduunko dhan ka geeyey, waa laga diiday, caalamkuna Soomaaliya u taagan.
Maxaa maanta soo cusboonaysiiyey? Waa heshiiskii Jabuuti oo la yidhi ama Baydhabaanu difaacaynaa oo Lafta Gareen mucaarad jaangooya siyaasadda Koonfur Galbeed ayuu noqon doonaa. Xasanow, dowladdaaduna tallaabo ma qaadi doonto, Hawiyana dowlad keligii ma noqon karo. Meel Daarood iyo Raxan Weyn ka maqan tahay dira marka horeba lama haynin. Laakiin hadday Koonfur Galbeed kuu raacdo ood wax noo ogolaato oon wax kala bedelano, dee waxaa la dhihin Puntland iyo Jubbaland oo soo raaca, Soomaaliinteeda kale way israacdeen. Hawiye cid lamaanaysaa la rabaa oo kursiga ilan Hawiye waa kula socdaa, cid kale oo raacdaa la rabaa layidhi. Marka Xasan dalka midnimadiisoo la difaaco iyo dalka oo la gato wuxuu ka doorbiday dalka oo la gato asna inta kale uu haysto. Saylac buu Koonfur Galbeed ku bedeshay. Ani Saylac isi, anna Koonfur Galbeed kaama difaacay, waan kugu fasix. Ciidanka dalka Etoobiya xabad shalay mayna ridin, madaxtooyadii airportkay joogeen, madaxtooyadii airportka ciidanka Soomaaliya xal kusoo dhaween fiidkii oy ku dhaheen magaaladiis mayna qabsan. Haa, heshiiskii sidan u ahaa, berrina hawshana bilaabanaysa, annagana xilka waan ugu wareejinay budhubadha iyo sidaasay horta ku dhacday. Laakiin Ciisiya Samaroon dagaal waxaa ka dhex dhacay aad u khasaaro badan, aad u dhibaato badan, aad looga xumaada ayaa ka dhex dhacay. Nin Ciise ah wuxuu ii sheegay in 44 qof ay aaseen. Wallaahi ninkaas wuxuu yidhi wax laga xumaada ayaa meesha ka dhacay. Dhaawacu waa tira beel, labada beelood way isku jabeen. Ma maqashay sagaarey ceella kuuma qodna, dhaanna kuuma maqno? Ciisiya Samaroon laba ogo, dhul cidla ay isku baabi'iyeen. Soomaalina way gurmanayso. Wax dhaqanoo maanta ku dhex jira male, wax dowlada ku dhex jirta male. Maalin kasta markii meydka lasoo aaso dib baa laiskugu soo laabtaa. War Ilaahay ummadda ha kala qoy, ummadda horta ha loo duceeyo. Ilaahay dhallinyaradaas laynaysa Soomaaliyeed, Ilaahay boggooda burcad hasu mariyo. Shaydaanka ku dhex jira Ilaahay ha dilo, shaydaanka ku dhex jira isku diraya Ilaahay. War Ilaahay ka cabsada. Qofkii qof muslima dila wuxuu ka dhigan yahay inuu muslimiinta dhan dilay. Maxaad ku dhimatay? Ciid iyo dhagax iyo meel kulayl oo gaajadeedu gaajo ay jirto, shimbirtu ay ku dhagabeeshay baad yaad walaalka kula dagaalamaysaa. Dadkaas waxay isku leynaya hadda maad garan. Hadda Ciise Samaroon haddii la dhihi lahaa wax macno la isku leynaya, waxbay ahaan lahayd. Waxaad saacadan la isku leynaya maba jirtaba. Geelaygaa shalay halkan daaqi jiray, maanta Ciise iga soo caydhiy, maxaad iga soo caydhsa? Samaroon waxay taagan yihiin geelanagu ilaa Saylac iyo cirifka ugu dambeeyu socon jiray. Nimanka noo diiday inuu geelanagu xaggaa u foofo waan leynayna. Ciisena waxay taagan yihiin Samaroonka duulka ee dadkaga iyo dalkayga ku socda yaan iska difaacayna. Wartaasi diriir lama dhaho. War Ilaahay laga cabsado. War dhulkiina Etoobiya u socota, meeshaad isku laynaysaan hadda Etoobiya qabsanaysa gobolkii Awdal iyo Salal. Cabdiraxmaan Ciri iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu daba fadhiistay. Xasanna wuxuu yidhi Etoobiya keep going, anigu kulama hadlayo, dacwo dambena ma jirto. Baydhaba haddaad ii fasaxday oon Cabdicasiis Lafta Gareen ka adkaaday, doorashadaydi waa soo noqosho, waan ka adkaaday mucaaradkii, halkaa ninaan wataan geysan, Saylacna kaama daba hadlayee ku soco. Abiina markiiba telefoon buu ku taabtay ninkii Cabdiraxmaan Cira, wuxuu yidhi golaha wasiirada fadhiisii. Anna waan fadhiisiyey. Golihii wasiirada la fadhiisiyey, waxaa la yidhi Somalilandna waa la aqoonsan, Saylacna waa Etoobiya la siin. Barnaamijkaasaa dhaqaaqay. Intuu Xasan Baydhabo ku mashquulsanaa, dhaqaalaha ku bixinayay 200, maxaa la yidhi, 200,000, maxaa la yidhi, war waxdee cara ciid lacag waxaa la sheegay aad u tiro badan inuu ku dhaqaalahaas ku baxay. Rag baa ku taajiray colaadda, ragna waa ku taajiraa, ragna waa ku caydhoobaa. Horta mid waa midaas. Markay khiyaaray barnaamij sii shargareey, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa ay nabadgeliyo.